Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan goob doono mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba oo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ee qisadii Fahad oo noo maraysay qeybteedii saddexaad. Waxay qaybtii labaad kusoo gabagabaysmatay markii Fahad uu adeerkiis Qudo uu la maaganaa, asaguna uusan war u haynin. Fahad markan waa nin dee guur gaaray, 20 iyo dhowr jir ah, 21, 22, nin weyn ah. Waa nin wax la baray oo ilaa iyo heer jaamacadeed lasoo gaarsiiyey oo dugsi sare ka qalin jabiye. Adeerkii maalin maalmaha ka mid ah ayuu ii wacay uu dhahay. Markuu ii wacay ayuu wuxuu igu yiri, "Wiilkaygiiow, soo dhawow, waxaan jeclaystay gabadhayda heblaaye ah oo aad halkaas iskula nooleydeen inaan ku siisto, waana aniga arrin iga soo go'day." Adeerkan waa nin kulul, mayal adag, waa nin anigaa iri aanan waxba laga soo celin. Wuxuu yiri, daahaas hadduu ku yiraahdo waa derbi, waa inaad tiraahdo, "Nacam, waa derbi, waa laga dhex gudbaa." Hadduu ku yiraahdo waxani maba ahanba kaamira oo waa wax kale, waa inaad tiraahdo, "Nacam adeer, kaamira ma ahan." Waa qof yacni meeshuu ku dhago un jecel. Adigu kabacdi waxaa dhacday inaan ku iri, "Adeer, anigu gabadhaas waa walaashay, waa gabar aan meel muddo iskula noolayn. Adeer oo macaane, anigu gabadhaas yacni xaas inta ka dhigtoo nolol la wadaago maba aan samayn karo." "Ma jirto," yiri, "kasoo fakar, waa fursad, weliba sanad ayaad sii joogay, sanadkaas waxbarashada intaan kuu xareynayo ayaad gabadhayda la aqalgalee. Hadday owlaad heshana waa sidii la rabay, haddaysan helinna dee ayadu inay waxbarasho sii wadatay rabtaaye, waa dee sidii laga badi waayey, laakiin waa naag weyn, waa gabarda ahaan kaa daba socota adiga. Aniga ma aan rabo gabar meel iska taataagan. Adigaan wax kusoo baray, nin adiga kaa fiican oo aan sii lahaana iima muuqdo. Waxaan jeclaaday inaan gabadhayda adiga ku siiyo. Adeer, waa kasoo fakaraahu aan eryou yiri. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in aan habeen iyo maalin ka fakaro gabadhan, talow ayadu ma ku rabtaa ha lagu siiyo aa guursatid, maba xumee, ma ku rabtaa? Waxaan bilaabay inaan is idhaahdo, bal go'aan nin ragaa Ilaahay kaa dhigee qaado, mayna adeerkan kusoo koriyey, kugu soo tiiriye tacbeer ilaa heerkan kusoo gaarsiiye ma dhihi kartide, maxaa hebelow xal kuu ah oo xalkaagu noqon doonaa? Ilaa ugu dambeyntii wiil saaxiibkaya aan la tashtay. Wuxuu ugu yiri, "Warheedhe, waa fursad, gabar akhlaaq leh oo diin leh oo waxbarato oo adeerkaa dhalay. War mid hadda kahor hadda kadib aad dooq ku guursan doonta. Anigu markaan shukaansiga iyo hasaawaha saasaan u kala shabiyaayuu dhahay, laakiin qof been u sheeg, qof lugooy weligay ninka sameeyey ma ihi. Gabaraa isbaranaa, xiriiraan yeelanaa, waa isfahmi weynaa, waa kala tagnaa, mid kala isbaraynaa, qof iska daacadahana markaan. Marka aniga midda kaloo iiga xanuunka badan waxay tahay gabaraa xiriir la leeyahay. Adeerkii waxaan is iri, u sheeg oo waxaad ku tiraahdaa, adeer, gabaraa xiriir la leeyahay, noocaas iyo noocaasa, halkaas iyo halkaas joogto, qabiilka cidaasa ah, ilaan qabiil lama daayey. Wuxuu ugu yiri, "Dhegeyso, gabadhayda walaashaa ah ee heblaaye ah nin dhayal dhayal iyo dheeldheel kumaanan siiyeen. War Fahad, maad fursaddan ka faa'iidaysatid? Anigu naa kale kuuma rabo, gabar kale inaa guursatid kuuma rabo, kuugumana duceyn. Haddii anigu maanta aabbaha aan ahee taladayda aa ku qanacsantaha oo qaadaysid, gabadhaasaan kuugu duceeyey. Guri iyo wax walbana waa aniga madaxayga, garbahaad labadaydiiba, labadayda garabaa tihiin, aniga arooskiina tumaayo." Waayahayaa iri. Gabadhii aan xiriirka la lahaa sidaan uga dhaadhici lahaa ayaan ka fakeray. Habeen habeenada kamidaan gabadhii u tagay, meelaan ku wada ballannay. Waxaan ka dhaadhiciyey in adeerkey aabbaheeyaan dhihi jiraye Gabadhiisa la isiinaayo, gabadhaas marwe la iiga dhigaayo. Gabadhii way barooratay, way ooysay, way ooysay, way balaanbash. Qalbiga i huraaya aan kasoo tegay. Waxaan ku idhi, xaas koowaad waa ii noqon weyse, haddaa i jeceshoo jaceylku dhabkaa yahay, maalinkaan isku filnaado, maanta jaamacadaan aadahay oo garwaaqsado inaan dee nin garaad leh aan ahay, balla waxaan kaaga qaadayaa in aan ku guursa doono. Waxay igu tiri, aniga haddii meedka kaygana cafiya la dhihin, kaagana cafiya la dhihin, waxaan diyaar u ahay nolol walbo. Xaas labaad haddii aan kuu noqonayo, jacayl heerkaas gaara weli ma kugu dhacay, inaan diyaar u ahay. Okay aan iri, laakiin sidee isugu maaweelinaa naftayda, sidee u sasabaa adigoo naa kale la aqalgalaysa? Waxaan ku iri, horta waxaan ku dadaalaa si allaale iyo sidii aan ku baaji lahaa gabadha dhankeedaan kasoo maraa. Haddii laakiin uu baaqsami waayo, abaayo, ducaa i hortaalo ee ogow. Gabadhi calaacalkeedii horta markuu qalbiga i kala gooyo kasoo tegay, aan iri, diid, diid, ha ogolaanine. Waa aan diiday. Waxaan ku iri, adeer, habeenna gabadhaada ma rabo, maalinna ma rabo. Adeerkay xanaaq furkuu ii tuurta. Hooyaday baadiye ku nooleed ha ila soo hadasho. War maxaasiyaad noqotay? Maxaa kugu dhacay? Sidee gabadhaa u nacday? Sidee adeerkaa wuxuu kuu soo jeediyey u diiday? Waryaa mustaqbalkeeni dhan uu bedelay. Waryaa aabbahaa wuxuu fahmi waayuu fahmay. Waryaa waa aabbahaa oo kale, isagaa ku koriyey. Nin dhan gabar uu ku siistay sideed ku diidi kartaa? Aabbahay sidoo kale waa i kalba kalbeey. Okay iri, gabadhiiaan ku laabta haddana mar kale aan ballan samayn. Waa u sheega, waxaa iri, abaayo, geed dheer iyo geed gaaban intaba waa aan u koray. Gabadhana haddii aan u tago, meedkii idili lahaa ama wadkii idili lahaa, sidii aan u ogahay aan u ogahay, sida ani la iiga diiday lee ayadana looga diidaa. Walaalay, waa ku jeclahay, berina waa ku jeclaa doonaa. Ballana waxaan kuu qaadaa maalinkaan awood yeesho labadayda laku istaago in aad marwadeyda noqon doonto. Inta kalena hadduu calafku iga guuleysto oo nin kale kuu calfan yahana, waxaan kaaga rajeynaa nolol farxad leh. Haddii anigu aan kuu calfanahay oo inaad sawjadeyda maxaaskayga noqotay ee qorantaana, dee ani adigu waa iselaynaa. Okay, waxaa dhacday gabadhii aan horta waxaan isiri amaad la hadashaa. Haddana waxaan isiri, ayadaa dumar eh, haddii ay kasoo horjeedo soo kulama aysan hadasheen. Ninyahow, waxaan kida kida waa galowsaaye, iska aamusoo gabadhaan la aqalgal, waxay kaaga imaadana arag adigu. Kabacdi waxaa dhacday in la qabanqaabiyey arooska aniga iyo gabadhii adeerkay uu dhalay. Meelaan iskula nooleen, waa gabar walaashay hooyaday iyo aabbahay dhaleen, booskeedii ii fadhiso. Hoteel hoteelada kamid ah ugu qaalisan aa hortana looga tumay. Waxaan galay noloshii aan ka duceysan jiray oo lacag iyo farxad la-aan. Hore hoteeladii markiina looga tumay, guri waxaana la dejiyey asaga uu lahaa oo meesha suuqa asaga uu ku lahaa qaybo ka mid ah, oo hoosna uu wax ku xareysan jiro, baqaar baqaar u ahaa, korna iska banaanaa oo la ijaari jiro dabaqa. Gurigiyaana la dejiyey. Habeenkii koowaad ee gabadhii aan aqal galnay, yaa aamusaayo, afkiyay furatay, way barooratay, qolay inta isku soo xirtay ee af labadiis dhawaaqday. Haddaan la hadlo, ha itaaban, ha ii soo dhowaan, hadalkaaga ma rabi ay bilowda. Waxaan ku idhi, dhegeyso, qooley qoorqabad biyo kuma cabto. Aniga iyo adiguna, abaayo, anigu kuma dooqan ee waa la ii kaa dooqay, adna ima dooqan ee waa la ii kaa soo dooqay. Ee maxaa kugu dhacay? Gabadhan way caburan tahay, laakiin aabbaheed hebel ma raba aa ii doortay hadday tiraa, nafta inuu ag dhigaayo ayba ogtaha. Anigay igu furata. Aniga waxay tiri, saa ogtahaba dugsi saraha ayaan kasii qalin jibi rabaa, ani ayado laba fasal oo isdaba xigaan ahayn. Jaamacadaan rabaa inaan dhigto, dhakhtarad aan rabaa inaan noqdo. Aniga waxaan kusoo koray nolol ciqaab ciqaab dhaaftay ah.
Waxaan ku soo koray hooyaday ayadoo ii ooynaysa in aabbahay uu duruufta uu hooyaday ku arkay darteed iga soo xoogay. Hooyaday magaalada dhinac ka mid ah ayay degan tahay. Waad og tahay gabar hadday hooyadeed la nooshahay farxad iyo reereenay ku nooshahay. Intaas waxaan u aamusnaa waa hadafka iyo ujeedka aan lahaa inaan jaamiciyad noqdo, maalinkan waxbarashada dhammeeyana inaan hooyaday wax u taro. Waxaan ku iri, haddii aad guursatid wax uma tari kartid miyaa? Markaase waxay igu tiri, anigu dhakhtarad inaan noqdaan rabaa, ilaa aan dhakhtarnimo ka dhammeeyana owlaad inaan dhala ma rabo, in waxbarashadaydu hakad gasho ma rabo. Hooyaday aabbahay inta ilmo ay u dhashay, yacni aabbahay iyo hooyaday waxay isku dhaleen aniga keliya. Hooyaday ilmaha kale oo aniga iga dambeeyay ay dhashana nin kaley u dhashay, duruuf iyadoo kula nool uu garaaci jiray. Asagina wuxuu noqday nin khayra mas-uul ah. Silaca ay hooyaday ku kortay, yacni silaca ay hooyaday wax ku korisay, wax ku barbaarisay, mid lamid ah ma raba inaan wax ku barbaariyo. Waxaan rabaa owlaadeyda anigoo nin ku tashanayn oo ani nafteyda aan ku tashanayo in aan labadeyda lugood ku istaaga, kadib guursado. Guryaha aabba ma aragtay, mid aanan ku soo noolaanin ma jiro. Naagtii koowaad ee la furi jiray gurigeeda waa ku soo noolaa, mid hiblaaye xili dhexe la furay waa ku noolaa, tan waa iskula soo nooleen, mid kalena waa ku noolaa. Midba midda kale way ka cabiidsaneed. Haddii aan qayliyana ayada leela noolahay, aabbahay waa iska maqan yahay. Walaalow macaane, anugu adigaa maanta nolosheyda badbaadi kartid, anugu kuma rabo guurkan, ma rabo. Oo maxaad aabbaha ugu sheegi weysa? Aabbahay kawuu iga siinaa, nolosha inuu idhaafiyo a uga sahlanba in aan warkiisa inta war ku soo celiyo aan iraahdo yacni warkaaga ma rabo. Haddiiba aabbahay aan war ku celi karo, waxaan la noolaa lahaa hooyaday oo waxaan dhihi lahaa igu biil oo waxbarashada iga bixi, hooyadayna aan la noolaado. Guriga hooyaday maxaa la iiga soo waday? Halkan wax ku baro, naagahan mid walba waxa kuu dirsato, ayaga lugaha u dhaq, ayaga ilmahooda la kori. Muxuu aabbahay ka warqabaaba? Noloshaasaan kusoo koray, ma fahantay? Haddana hooyaday inaan ilmahaas la koriyo oo wax barto oo shaqaysto oo duruufta aan ugu silcayba ay ahayd intaasay ahayd. Haddana adaa la ii kaa guuriyo, kuma rabo guur, ma rabo. Way baroorata. Waxaan ku iri, bartaas fadhiga maaragta aan seexanaa, adiguna qolkaaga iska seexo. Inta ra'yigaaga uu bedelmaayana walaalkaa ku qabo oo marwadiisa aad tahay un baan kuu ahay. Ballan waxaan kuu qaadaa inaanan kugu soo xadgudbin, inaadan kelmado xun iyo hadal xun iyo waxna igama maqal. Bartaada ku noolo. Gabadhii ayadoo marwadeyda xalaasha ah ayaan isla nooleen. Anigiyaa kuu soo haray. Waxaan bilaabay inaan gabadhaydii u haasaawo tago oo la sheekaysto oo xiriirkeeni halkii uu kasii socdo. Gabadhan marka adeer horta wuxuu sameeyey, baabuuruu isiiyey. Baabuurka uu isiinayo gabadhan xilligan marka jaamacad ayay gabadhii gashay oo ani ayada muddaanba isqabnaaba oo jaamacad sanadka koowaad ay iska soo qortay. Aan isqabna ma xume, ani ayadu nolol ma wadaagno oo manihin laba qofoo lamaanaa, balse waxbarashadan kasoo qaadaa. Anigu waxbarashadan marka qaar ku aadaa, marka qaar guryaha wax la iiga kala diraa. Gurigan waxaan ugeey, bisha waa ugu soo adeegaa, kan alaabtaan ugeey, kan kale alaabtaan ugeey, guryihii intaba waa u dhexeeyaa. Canugii isbitaal u baadagey. Baabuurkaba waxaa la igu baray oo la ii siiyey in adeer markuu safar jirana inaan naag walba iyo ilmaheeda ka warqabo, in aan gurigayga iyo gabadheydana aan ugu danaysto, biilkana adeeraa bixiyo. Sanad ay ku dhawaatay intaa iskula noolna, gabadhii waxaan ku iri, idhageyso, maadaama lacagna la siiyo, hooyadaana duruuf aa ku ogtahay, lacagtana ani la igu shubo, lacag bil walba intaas hooyadaa u geey, aniga iyo adigu maqaayad waxaaga ka soo cun, maqaayadan waxayga ka cunayaa, dee fii amaanilaa. Gurigaas awalba gurisoo kuma nooleen, aan kusoo hoyano. Gabar marka waxaa naloo keenayuu dhahay yariis ah oo ayadana kuwii hooyadeed la furay ay kamid tahay, aa la yiraha idinla noolaato. Okay, gabadhaasi ayadoo qolka jiifkay seexdaan, anigu qolkayga fadhiga. Inta markii dambe aan jiifan waayey waxaan soo dhigtay sariir.
Markay dad iyo marti noo imaanayaan, sariirta waa la qaadaa, qol kalaa la iska geeyaa. Qolkaasaa marka wuxuu ahaa qol qabow, qolalka kale ka qabow. Saasaan fadhiga usoo dhex dhigtaa, mararka kalena qolka kalea iska geystaa. Kabacdi adigu waxaa dhacday wixii aan sirtii qarinaba, gabadhii kale aan la sheekeysanayay, lacagaha qayb waayada gabadha hooyadeed la siinaayo. Sheekadan waa sheeko iga yaabisay ee adiguna ma soo indhaweynta hoo, ma yaaban tahay oo muuqaalka like miska saartay mise waa soo indhaweyntaa weli? Bal ka shaqaysii faraha boo abaay, adiguna faraha bal ka shaqaysii. Wuxuu yiri waxaan saa iskula noolaanaba sanad aan wada joognaba. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii maseer inay bilowda tii xiriirka aan lahayn. Jaamacaddaa kasoo qaadaa, waxay kuu saaran tahay madaxa. Hee, markii guur laga soo tago soo walaashay ma ah. Aniga iyadu maanta haddaa heshiisnaa beri dagaalana, maanta haddaa heshiisnaa beri kala dagaalana. Tii kaba sii darane, dhankii adeer iyo waxaa nooga bilaabatay maa uur. Hee, Soomaali waxaa ku taqaaniin iyo la qaado. Gabadha maxaa ku dhacay? Eedooyinkii marba midaa waxay leedahay waa inaa dhakhtar la geeyaa. Gabadhi waxay soo istaagtay, waxma idiin sheegaa, ninkayga iyo anigaa dhakhtar haddii la aadayana aadayno. Eedooyinku waxay dhahaan laba ilmoo la isku daro leewaa, waxba ma oga ee dhakhtarka anagaa geynayno. Waa ay ka dhaarataa, waxay tiraa dhakhtar haddii la igeynayo hooyada ii muuqato igeynaysa, ima geynaysin. Aabbana markaan waa naag weyn oo nin qabee, faraha aabaheed maba soo gashtaba. Waxay sheekadii saas ahaataba, anigii waxaa la ii soo dhameeyey oo soo gabagabaysmay waxbarashada xilligii la ii soo diri lahaa. Markii waxbarashadii la ii dhameeyey oo gabadhina madaxeedii sidii aan ku haysto oo aysan rabitaan iyo jacayl iyo nolol iyo nin inaan wadaagno aysan iga rabin, ayaan waxaan qaban qaabsaday safarkii. Tiina mar walba waxaan ku qanciyaa xaaskan waan ka tegi doonaa, waan bixi doonaa, habeen walbana adigaan qadka kuugu jiri doonaa. Waa marka dumarku aqli ilmay leeyihiin la dhahaayo. Tii uu qabay ilaan ayadu sheekada ma ogyahay, hadduu inta ka tago ayada mar walba qadka ugu jiro, ayadu maxay beri ka filan kartaa gabadhaney? Ilaan waa gabadha wiilkan taariikhda ku dhigi doonto. Waan soo baxay uu dhaha. Gabadhana waa ardayad oo ayaduna waxbay barataa. Cid waxay kasoo jeedaa aan xoolo iyo dhaqaalo midna lahaynoo iska tabar daran, laakiin waa ardayad. Kabacdi waa soo baxay, safarkaygii ayaan isku soo qaban qaabiye. Walaashay iyo anigu ina adeertay ballan waxaan ku galnay xagga markaan tago kala fogaano in xal uu imaa doono, kala tegi doono, adeer u sheegi doono inta ka horeysa, laakiin inay iga dhor sugto, meesheeda iska degnaato, biilkeeda iska qaadato, hooyadeed lacagta wax ka siisato. Haddii hooyadeed ay suurtagal tahay inay gurigan soo dejisatana inay soo dejisato, laakiin aabe aabbahan wuu diidi doonaayo, ma soo dejiso doonto, laakiin dhaqaale ayay sii doontaa. Waa soo baxay, waxaan soo caga dhigtay wadan ka mid ah wadamadan Afrika ee waxbarashada loo imaado. Waxaa iiga bilaabatay wadankii waxbarasho. Gabadhan aan qaba ee xaaskayga bishii waxaa laga yaabaa 5 mar ama 6 mar oo xisaab ah, adigoo weegii hal mar inaa ismaqalno. Midan kalena habeen alla keeno taleefonkaa iskula jirnaa. Ima dhehayso xaaskaaga ama marwadaada ma dareemaysa miya inaa gabar kale la sheekaysato? Waa ay ku qanacsantahay. Aniguna ileen sheeko iyo sir aaba ii qarsoon. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii anagoo sanad iyo siyaado tan xiriir leh, tanna sanad iyo siyaado isqabno, yacni wadanka markaan kasoo tagay xataa isi sii qabno sanad iyo siyaado, ayay waxay igu tiri maalin maalmaha ka mid ah, waa ina adeertay, madaxayga aan rabaa inaa isiisid ayadoo qofna uusan ogaanin. Waxaan ku iri waa mustaxiil, waana habeenkii xalay ahaayuu tagay adeeroo ogeyn madaxayga isii suurtagal maaha, because ani nin ragaa ahay, nin weyn oo dhowr iyo 20 jira ah. Waxaan ku fakeraa waxaan waa gabar keligeeday guri degan tahay, hadda waa gabar la qabo, ninkeedii baxayaa lagu tirinaa. Haddaa madaxeeda siisid adeerna uusan ogeyn, soo lagama yaabo inay duurka iska gasho. Gabadhan waa bini aadan, way isbedeli kartaa, niman la haasaawdo, niman kala barato, kabacdina Adiga balaaya hadhow inaad ka talisa la ogaado, arrintan fashilanto ma jirtaa iri. Ma rabtaa inaan kala tagno? Adiga soo kaama imaanin in ani adigu aan nolol wadaagi karin, soo nabadgelyo kuma siino, maanta wax ma baratid oo waxbarashadaadiiba heer kama gaarin. Adigu aabbaha kasoo dhaadhici, naag weynaatee kasoo dhaadhici mayay tiri. Wuxuu yiri siri laba qof hadday dhaafto maalinkaasay ku daysay. Ani ayadu sheekadii aan qarinaynay ee waxay uga sheekaysay islaantii eedda yar aheyd oo saddex canug haysata, laba mataana iyo mid kale, waa tii aan sheekadeeda qeybta koowaad aheyd, oo kaala arag ninkeedii isoo jiidatay, isjeclaysiisay, kaala arag noqotay, ayadoo nicmo ku jirtaba aan kasoo tago markaas mataano dhashay. Waxaa dhacday inay sheekadii uga sheekayso min bilaaw ilaa dhammaad. Naag haddii aad sheeko u sheegtid waxaad ogaataa, wuu yiri, ninkeeda Fahad inaysan ka qarinayn. Eedadii waxay muddo qarisaba gabadhii waxay ku tirahdaba, naayaa sheeg, waxaan wax la qari kara maaha, mustaqbalaa u baahantaha, kanaa u baahantaha. Maya eedo, ma sheegi kari, aabba waa ka baqa. Ayadoo gabadhii kala tashan, waa meesha anigu balaayada ay iiga bilaaba doontuu dhaha. Ayadoo gabadhii kala tashan ay keligeed go-aan waxay iska qaadatay xaajigeeda inay uga sheekayso. Naag ninkeeda waxaa laga yaabaa sheekooyinka kale dhan inta kasoo dhamaadaan habeen waxay uga sheekaysa inta weyso sirtii aad ku shubatay aad isleedahay way kuu qarine inayba xaajigeeda uga sheekayso. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ee odageedii fardaha u kala furatay, hebelow wiilkii gabadhaa isi siisay nololba ma wadaagin. Waxay la noqotay adigan daawanayan inay kula noqoto waa laga yaabaa khiyaali. Gabadhaadina hadda waxay rabtaa in la furo. Isagiina wuxuu ku yiri kuma furaayey ilaa aabbihii kasoo dhaadhici. Ee hebelow maxaad ilmaha iskugu jabanjaabee, maba israbaane, maxaad iskugu jabanjaabeeho aada ilmaha dembigan uga gelay? Ayadiyaa ku tashkiilisa. Isagii waa xanaaqaa hadduu dhahay dhiigga ku kari gaaro, ma intaas canugan korsaday oo wuxuu iga qari, aasuu anigii isoo taleefan gareeyey, aasuu ii dhaadhaamiyey oo taariikh ii dhigay oo yiri waryaa ma waxaan korsaday mas gadaal iga qaniinayo, sidee waxaas ku dhaceen? Oo ma intaas gabadhayda nin aan nolol la wadaagin ee u cadibneeday ag fadhiisa say ku dhacday? Wixii horenaa uga sheekeeyey, gabadhaan inay wax baratay rabtaa, aniguna ma rabin, ayaduna ima rabto, adigaa isku keen qasbay, laba qofoo israbinaanahay, dantaana ka badi weysay habaarkaaga. Haya hadda ma ducaad aruursateen? Wuxuu yiri ma ku geeyo waddankaa rabti, wax ma ku baray ilaa heer jaamacadeed ma ku geli, ma ku geeyey. Hadda wuxuu yiri lacagta saasuu igu fangareeyaa bil walba, saas aa dhaqaaluhu igu soo baxaan, guryaha ama xaafadaha qaaliga ah aan waddanka ka degana, wax alla waxaan u baahdana daqiiqaduu igu soo shubaa. Laakiin meesha aan wax ka baranayo anigu minxaan ku helay oo lacag ma ahan oo lacag iskama dhiibo, laakiin trisboorka iyo wax walba waa lacag. Laakiin meesha waxbarashada kaalinta koowaadaan galo saasaan ku helo, asaa ii dhameeyey. Laakiin adduunkan dee kama dhamaado qabiil iyo qurune, yacni garab iyo wax saasaa la iigu dhameeyey. Wuxuu yidhi dhegeysa waryaa, habeenkan cawada ah aniga iyo adiga isugu kaanya dambeyso, geedkaad gaartid miro ka guro, waxaas haddaad igu suubisay wax kalena waa kaa filanaa, gabadhaydana haddaan dalaaqadeeda kaa dhageysanaa, ii fur. Midda kalena 1000 shilin dambe aan ku siiyo xaaraanuu kaayah, aniga iyo ayaduna waxaan kala helnaan leeyahay. Waayah bartiyaan gabadhi ku dalaaqay, heblaaye hebel saasay iiga furanta. Ayadiiyaan taleefon gareeyey, waxaan ku idhi meeshaad geli laheed raadso, taariikhdaas ayaa adigana ku sugaysee. Gabadhii gurigii dhanba way ka carartay. Aniga markii taariikh la ii dhigay ayaan sheekada u sheegay, ha carartay hooyadeed ha u cararto. Kabacdi aniga waxaa ii bilaaban doonto dhaqaalihii layga jarto, jaamacadda guri kaay ah aan ka aadi jiraye nolol faqri ah inay ii bilaabato, inaan is iraado nin ragaa tahaye waa inaad ragnimo iska raadisid. Midda aan xiriirka leeyahay Anigoo duruuftaas ay ii bilaabatay inaan waddanka keeni doono, waa midda aan arooskeeda ka qaybgeli doono oo dhabarka ayaduna iga tooga doonto. La soco qayb.